Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdirashiid, waxaan halkaan u imid arrin muddo soo jirtay oo ahayd yacnaha lacag ay anoo xanuunsan oo Nairobi ku xanuunsan oo aad u jiran ay ii ururiyeen gabdhihii fanaaniinta ahaa ee joogay muxuu ahaa Maraykanka iyo Maaxay ninka la yidhaha ay ii ururiyeen. Lacagtii ay ururiyeen yay qaar u soo direen ama u dhiibeen muxuu ahaa Danyar Daryeel Service. Ilaa intaana lacagtiina ma hayo. Anna waa caafimaadsanoo alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Hadda waxa weeye dhakhaatiir kalaa ay qashay oo caafimaadkii waa taam. Marka lacagtii meesha jirtay iyo dadkii gacanta ku hayo loo dhiibay, arrintaasaan u imid.
Okay, lacagta intay la eg tahay, fanaan?
Lacagtu waxay ahayd 1500 oo yuuro. 1500 la soo qaadaa la yidhi. Waraaqdii waxaan haystaa la yidhi dhakhtarku uu leeyahay 1500 soo qaado. Marka waldiina inuu 1500 oo kale inuu dhakhtarku haysto, in qoladaani gacanta ku hayso, laakiin 1500 oo yuura meeshaas hadda aan u soo aaday u imid in aan ka qaato lacagtii meesha loo dhiibay. Way u dhiibeen, Maaxay uu u dhiibay, gabdhuhu ay Maaxay u dhiibeen, Maaxayna uu isaga u dhiibay, ninka Danyar Daryeel u dhiibay.
Wax xiriira ma samayseen 2010-kii intii ka dambeysay?
Waxaa xiriir aan la sameeyey Maaxay baan la sameeyey. Maaxayna wuxuu yidhi lacagtaadii halkaa u doono.
Halkaa u doono.
Halkaa u doono ninkaas ka qaado.
Imisay kaa maqan tahay lacagta?
Ilaa 2010 ilaa hadda.
2010 ilaa hadda.
Ilaa hadda iga maqanta.
Lacagihii lagu ururiyey ee dadkii Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay maxaad gaarsiinaysaa?
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadkii Soomaaliyeed ee anoo xanuunsan ii gurmaday ee halhalka eero iyo labalaba eero iyo shanshanta eero igu ururiyey. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Taariikhdaana xusi doonta, anna weligay ma iloobayo.
Insha Allahu tacaala, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, fanaan. Intii aad joogtay Nairobi, xanuunkii ku qabtay, dadka walaalaha ee Soomaaliyeed waxaad u soo bandhigatay bannaankaagii, calooshaadii oo bannaan taala ayay daawadeen, way ka damqadeen.
Amiin.
Bal dadka isku dayay in ay cunaan waxaa laguu soo ururiyey ee caafimaad ahaan lagugu talagalay in lagugu qalo ama aad ku sii noolaato, maxaad u soo jeedin lahayd?
Waxa weeye, Soomaalida waxay ku maamaadaa haddii nin buka nin baahan barax loogu dhiibo, isagaa bastiisoo bartiiba ku laaciye. Marka de macquul maaha nin buka barax loo dhiibay in dhexda lagu cabo.
Waa sax.
Wax macquula ma aha. Dadkii Soomaaliyeed oo isoo xusay oo faraha badnaa oo Maraykan maahee meel kasta, Yurub iyo meel kasta iga soo xusay, Australiana, aad baan ugu mahad celinaya.
Waad mahadsan tahay, fanaan. Insha Allahu tacaala, anaguna haddii aanu nahay bacda saxaafadda iyo fanaaniinta, waxaan kugu soo dhowaynaynaa magaalada Frankfurt. Waxaana diyaar u nahay qaab kastoo aad ku heli karto xaqaaga lacagta lagaa dhacay in ay dadka qaabka ay kuugu soo celi lahaayeen. Waxaan diyaar kuula nahay in aan qayb kaaga qaadanno dhibaatadii aad hore u soo qabtay. Tan hadda maanta la joogo ee lacag soo celintaana waxaan u bandhigaynaa ummadda Soomaaliyeed ee joogta magaalada Frankfurt iyo agagaarkeeda iyo dhammaan Jarmalkaba. Waxaanu ku leenahay caafimaad Allaha ku siiyo, waanu ku soo dhowaynaynaa.
Aad iyo aad baan Saxaafadda aad baan ugu mahad celinayaa, macnaha Universal TV aad baan ugu mahad celinayaa iyo wariyaasha iyo madaxdiisa iyo dhammaan inta ka shaqaysaba aad baan ugu mahad celinayaa.
Welcome Frankfurt. Okay, haddii aan su'aal ku weydiiyo, wax ma ka taqaanaa Danyar Daryeel Service? Maxaase lagaaga sheegay? Qaabkeese ku aamintay?
Wallaahi aniga dee anigu kolley gabdhaha ayaa lacagta dhiibay, Maaxay bay u dhiibeen, Maaxay baa wakiil ka ahaa, Maaxayna halkan u dhiibay. Marka dee kolley meel wanaagsan baan moodayey, laakiin ilaa hadda dee sidii la mood noqosa weyday bay noqotay.
Okay, wax xiriirahood markii dambe aad la samaysay waqtigay lacagta kaa maqneyd ma jirtaa?
Maya, wax xiriir aan la sameey ma jiraan hadda.
Cid kula soo hadashay intii aad joogta Nairobi ama aad ku soo laabatay waddankan Jarmalka?
Ma jirto.
Wax kaala hadlay ma jirto?
Ma jirto wax lacagtaa igala hadlay xaggeeda iyo wax yidhi waxbaan ku haynaa iyo wax yidhi lacagtaadii soo doono midna ma jirto.
Okay, intaad motion joogtay ma soo bandhigtay odayaal in xaaladan la galo iyo sida xaaladeeda ay tahay?
Dad badan, dad badan, dad badan, dad badan oo cid kasta leh oo jaraquu ku jiro oo ugaasku ku jiro, ugaaskii dhammaan cidda Abgaal uu ku jiro.
Gartay.
Baa looma kala harin intaas oo dadda way og yihiin, waan la socdaan.
Wax lagaaga qabtay ma jirtaa, mudane?
Maya, weli.
Waxba lagaagama qaban?
Weli lagama qaban.
Okay, maxaad is leedahay haddii wax laga qaban waayo, ama Soomaalinimada ama da'da maanta aad ku jirta, ixtiraamka aad Soomaali ka mudan tahay, adoo halyey fanaan Soomaaliyeed ah, maxaad is leedahay? Maxaad se u soo jeedinaysaa ummadda Soomaaliyeed?
Haddii waxba ay iga qaban waayaan, waxaan ka badin waayaan yeelayaa markaa.
Wixii aad ka badin weydo.
Waxaan ka badin waayaan yeelaya.
Okay, annagana insha Allahu tacaala, anigoo ah abwaan Soomaaliyeed ahna weriye Soomaaliyeed oo bahda saxaafadda ka tirsan, wiilashaadii yaryaraa ahaa, waxaan kugu soo dhowaynayaa oo Cabdirashiid Cali ah Frankfurt. Waxaana ku leenahay hilyhoob iyo ayaan garab kuula taaganahay. Bahda saxaafadda oo ugu horreeya Garyare iyo dhammaan dhallinyarada saxaafadda ee jooga ee magaaladan Holland, dalka Holland, aad ayaan u soo dhowaynayaa. Fariintii ayna soo fareenna waxay ka daawan doonaan barnaamijyadeenna. Waxaana leenahay wuu yimid Cabdi Cali Baacalwaan Frankfurt. Waxaanu arki doonnaa silsiladda halka ay ku dambaysay, inkastoo dad Soomaali oo fara badan lagu dhaco magaalooyinka. Saas daraaddeed magaalada Frankfurt ayaa ku caanbaxday in dad magacyo sheeganayo, cisbitaallo leh, dhaqaatiir sheeganayo oo aanaysan ahayn inay ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan labadii shilin ee loo ururiyey ay baabi'iyaan. Waxaana leenahay ka waantooba oo Ilaahay ka cabsada. Ummadda bukaanka ee tabarta daranayaanan loo sheeganin. Mana jirto wax fiisa ah oo dowladda Jarmalka ay ku bixiso ururo iyo shakhsiyaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.